Waxaa kulan ballaaran iskugu yimaaday xubnaha jaaliyaadka ee ku kala sugan daafaha caalamka, kuwaasoo kulan ku yeeshay nidaamka fogaan maqalka. Kulankan waxaa kala qayb galay hogaanka sare ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya Jowxow, oo ugu sarreeya gudoomiyaha ONLF Dr Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Mahdi Maadey. Kulankan ayaa sidoo kale lagu gorfeeyey warbixin waafi ana laga siiyey kalfadhigii golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya Jowxa wixii uu daaranaa iyo sidoo kale go'aamadii kasoo baxay. Xubnaha jaaliyaadka ee daafaha caalamka, wakiilada Jowxe ee jaaliyaadka Ogaadeniya ayaa warbixino waafi ah siiyey hogaanka sare ee Jowxo. Sidoo kale hogaanka sare ee Jowxo ayaa warbixin ka siiyey kulamadii ugu dambeeyey ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya Jowxo la yeelanaysay isbahaysiyada iyo sidoo kale howlaha halganka Ogaadeniya iyo dardargelinta ka socota shaqooyinka Jowxo. Hogaanka ONLF ayaana warbixin taabagala siiyey xubnaha jaaliyaadka. Sidoo kale xubnaha jaaliyaadka ayaa dhankooda warbixinta ay siiyeen maamulka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya Jowxo oga warbixiyey nidaamka geedi socodka iyo shaqooyinka jaaliyadda Ogaadeniya ay ka wadaan daafaha caalamka iyo sidoo kale dardargelinta ay u bilaabeen 2026-ka shaqooyinka halganka iyo isu diyaarinta marxaladda cusub ee halganka Ogaadeniya. Xubnaha jaaliyaadka wakiilada u qaabilsan ONLF qaaradaha ayaa bogaadiyey go'aamadii kasoo baxay kalfadhigii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya Jowxo, talabixinno waafi ana ka siiyey hogaanka ururka shaqooyinku sida ay u socon doonaan. Inta uu socday nidaamkan ismaqalka fog ee ay yeesheen wakiilada jaaliyaadka iyo sidoo kale madaxda sare ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ayaa lagu qaybsaday kulan shaqeedo iyo sidoo kale dardargelinta halganka gobonimodoonka ee Soomaalida Ogaadeniya. Xubnaha jaaliyaadka ayaana u ballan qaaday hogaanka ururka in ay sii laba jibaarayaan, korna u qaadayaan shaqooyinka joogtada iyo sidoo kale qorshe shaqeedka jaaliyaadka uu soo dhaadhiciyey geedi socodka hanaanka wadida halganka iyo sidoo kale dardargelinta howlaha jaaliyaadka. Sidoo kale maamulka Jowxo ugu sarreeya ayaa jaaliyaadka u ballan qaaday inay laba jibaari doonaan shaqooyinka joogtada ah ee halganka Ogaadeen, gelina doonaan siyaasadda Jowxo.